Murtida maanta. Budaqabe iyo biyoqabe waysu baahan yihiin. Alle markii uu ahaysiiyey aabbihii aadmiga Abkow Aadan, cidla kuma sii dayn ee waxa uu u yeelay wehel uu u garabsado nolosha ilaashigeediyo howlaheeda, oo waxa uu dhinaciisa ka abuuray hooyadii aadmiga Abootaxaawo. Goortaasaan dadku kala maarminoo isu yahay sida ruux labadii gacmood oo kale midiba tan kale dhowrayso. Halkaase uu ka dhashay dhaqanka fiicane laysdhaafsado markii la ogaaday inay adduunyo kala dhiman tahaye dhankaad haysid mooyee kii kale maqan yahay. Hawraartan oo wax ka dhihidda arrintaas ku dhalatayna waxay inagu tusaalaynaysaa kalama maarmidda ka dhaxaysa labada ruuxe Alle isbaday, ayagoo midna uu wato biyo aan baad la jirin, midka kalena baad aan biyo lahayn, ee haddeeyan isku darsanoo isku karsan oon iyo gaajo kala dilayso. Ulajeeddada murtiduna waxay ku idishahay iskaashiga bulshada iyo in kooxdii meel wada joogtaaba mid kastaa keeno wixii uu kari karo, wixii ka maqanna uu kan kale la doonto. Budaqabe iyo biyoqabe waysu baahan yihiin waa murti isugu xidhaysa dan ka dhaxaysa labada qofe, midna xoola haysto mood iyo nool waxay ahaadaanba, midna uu muruqiis maal yahayo xoogsi u heellan yahay, ee haddii ay wax isla qabsadaanoo daacad isula yimaadaan ay tabci karayaan dhaqaale badane, ayaguna u aayaan barwaaqaynta guude dalkana gees ka qabta. Aynuba ka soo qaadno ayagoo sameeya meel laga soo saaro alaab farsamo fiicane dalka looga dhaqmo, farsamo aqoonta ummaddana muujisa, xoogsataduna ay ku noolaato. Xagga iskaashiga weyna way saamaynaysaa hawraartaanu, oo kooxdii isu urursata beerashada dhulka Eebbe ballaarshay, ayagoo qaarkood hantida faraqabsi horaadda ah keenayo, qaarna ay kula soo biirayaan aqoon gaar ahaaneede ay u leeyihiin cilmiga beerashada, qaarna ay muruqmaallo yihiine xoog furaan hawshaas ku muquuninayaan. Waxaa hubanti ah inay ayaguna wax dheefayaan, dhaqaalaha guudna wax ka dhisayaan, ee yaan la noqon bartiyaqaan bari uma korodhee wixii yare la haysto ha lala beegsado iskaashi lagu barakeeyo. Waxaa iyana isu baahanoo ay hawraartaani inoo bidhaaminaysaa labada midna wax ganacsanayo, midna uu gasiinto shilin uu maalintaas soo goostay, ee ay garaaddarriyo dantaada baabi'is tahay. Haddii uu kii wax ganacsanayay ku gabood falo shilinkiisa gasiintihii wixii soo gelayey uu ka guranayay, amase uu shilin gasiintihii haddii uu maas ka qabay la garab maro berrina mid kale ka doono. Taasina daw maahee, waa in mid waliba danaha kan kale ay isdhaafsanayaan u xishaayo daryeelaa. Halkaasayna murtidaanu ka baaqaysaaye ha lagu baraarugsanaado budaqabe iyo biyoqabe waysu baahan yihiine.